Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin oo weerar ku qaaday Mahad Salaad, sheegayna inuu la shaqeeyo cadowga Soomaaliya. Digniin culus oo la siiyey saraakiisha hay-adda NISA. Kala shaki soo kala dhex galay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Xog laga helay dadkii ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil iyo Xildhibaan Aamina iyo Roble oo lug ku yeeshay iyo wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ayaan ku eegaynaa oo gacanta u gashay cadow af leh. Balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Fahad Yaasiin ayaa weerar ku qaaday Mahad Salaad, sheegayna in uu la shaqeeyo cadowga Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, haddana dibajoogka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar afka ah ku qaaday taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku tilmaamay Mahad Salaad inuu yahay nin sirta qaranka aan lagu aamini karin, sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin oo ahaa gacantii midig ee Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay inuu Mahad Salaad uga dhigo NISA madax, ayaa rumaysan inuusan u magacaabeen haddii uu aqoon u lahaan lahaa Mahad Salaad. Sargaalka nabad sugidda ee xog la wadaaga taliyaha cusub waa qof sirtii qaranka u dhiibay shaqsigii laga ilaalinaya, ayuu yidhi. Mahad Maxamed Salaadna ku tilmaamay inuu yahay qof la shaqeysta cadowga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu aqoon lahaa Mahad Salaad oo magacaabeen agaasimaha NISA, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibay qofkii laga ilaalinaya, ayuu yidhi Fahad oo waraysigan bixinayey. Waraysiga oo si toos aan weli loo baahin balse lasoo bandhigay nuqullo ka mid ah ayuu uga hadlayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, askarta loo diray Eritrea iyo masiirka kooxda uu horjoogaha u ahaa sanadihii hore ee oo ay yidhaahdeen Nabadii Nolol. Ciidamada tababarka loogu diray Eritrea ayuu si cad u sheegay inaysan ka qayb gelin dagaalka gobolka Tigree. Hadalkan wuxuu ku boorinayaa sheegasho ka timid mucaaradka talada haya ee ku aaday inay tageen ismaamulkaas ciidamo Soomaaliya oo loo geeyey dalka Eritrea tababar inay ku qaataan. Siyaasaddii maamulkii Farmaajo kula macaamilayey maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuna salaysnayd burburinta nidaamka federaalka iyo si indhala-aan ah u difaacay Fahad Yaasiin. Heer waxay gaartay iyadoo ay fadhiyaan saraakiil Kenyaan aan dhaho Axmed Madoobe u sheega madaxweynihiisu waa Farmaajo, maaha Uhuru Kenyatta, ayuu xusay. Puntland way ku khasaartay xiriirka ay la samaystay Jubbaland intii uu jiray nidaamkii Farmaajo. Qadar oo xiriir ula leh Fahad Yaasiin ayaa taakulo dhaqaale ku bixinayay meelmarinta hindisaha dowladda Farmaajo. Ajendayaasha guracan balse oo sida weyn loogu eedeeyay Fahad Yaasiin waxaa ka mid ah arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu xog culus bannaanka ka soo dhigay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu si weyn ula shaqeysto cadowga Soomaaliya ee maanta, wuxuuna ku qeexay inuu yahay shakhsi aan lagu aamini karin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Digin adag ayuu u diray saraakiisha wadaniyiinta ee ku sugan taliskaasi, isaga oo sheegay inaysan ahayn wax loo dul qaadan karo in nin aan aqoon badan loo lahayn Xasan Sheekhna uusan garayn u magacaabo hay-addii NISA. Hadalka Fahad Yaasiin ee ku aadan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay inay tahay arrin ka qarsooneed Xasan Sheekh Maxamuud bannaan kusoo dhigay iyo shakhsiyadda waxa laga aaminsan yahay Mahad Salaad iyo isaga fikirka ay kala qabaan oo aada u sii kala fogaanaya. Dhinaca kalena, kala shakiyaa soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad kadib markii uu bixiyey xogtan taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogo hoose oo helay dhanka wararka waxa ay tilmaamayaan in kala shaki weyn uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad, kadib markii Fahad Yaasiin uu bannaanka usoo dhigay cadaawadda Fahad oo cadaawadda Mahad Salaad uu qabo dalkan Soomaaliya iyo cadowga labada af leh oo uu la shaqaysanayo. Waxa uu bannaanka usoo saaray macluumaad qarsoodi ah oo aan laga ogeyn Mahad Salaad iyo shakhsiyaddiisa waxa uu yahay iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee hore uu soo qabtay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markan u muuqata in bam uu ka dhex qarxiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad oo saaxiibaha 5-tii sane ee lasoo dhaafay wadajirna u ahaa dagaalkii Farmaajo, balse maanta ay si weyn u kala tegayaan marka loo eego xagga fikirka iyo siyaasadda oo ay kusii kala fogaanayaan labadan oday, sida xogta la helay ay muujinayso. Mahad Salaad ayaa la sheegay in taliskii NISA gacanta u geliyey dowladda Masar.
Oo waxbarashadiisa saameyn weyn ku leh minbaajikiisa ilaa Masarka. Sidoo kale waxaa la leeyahay isku milankii laga sheegi jiray Shabaab iyo NISA ee taliska Fahad Yaasiin xilligii uu joogay hadda ayuu ka daran yahay, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Waa sida xogta bannaan kusoo baxday ay muujinayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorsheynaya isbeddel xooggan oo uu ku sameeyo taliska NISA, maadaama si weyn looga shaki qabo Mahad Salaad oo la sheegay inuu la shaqaysanayo cadowga dowladnimada Soomaaliya, sida xogta la helay oo bannaanka usoo dhigay Fahad Yaasiin intaba ay muujinayso. Taliska hay-adda NISA oo indho iyo muhiimad gaara u leh qarankan Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay tahay mid fashil weyn galaysa haddii aan laga hortegin qorshaha guracan ee Mahad Maxamed Salaad iyo waxa uu wado intaba. Dhinaca kalena xog ayaa laga helay dadkii ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaan Aamina, xilli la sheegay in Roble xitaa uu ku lug leeyahay qaarijinta Aamina iyo Ikraan Tahliil. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa bannaanka usoo saaray xog iyo macluumaad ah sheegaysa shakhsi ahaan dadkii ka dambeeyey dilka iyo qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana la sheegay in aysan jirin saraakiil NISA ah oo ka dambeysay dilka Ikraan, sida hadalka uu dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in ay dileen Ikraan Tahliil iyo Aaminaba dad dana gaar oo siyaasadeed ka lahaa doorashooyinkii dalka dhacayay iyo xilligii adkeyd ee dowladnimada Soomaaliya mucaaradka weyn lagu ahaa. Waxa uu sheegay in Rooble wax badan uu ka ogyahay dadkii dilay Ikraan iyo Aamina, islamarkaana isaga qudhiisu qayb uu ka qaadanaya eedda, sida hadalka u dhigay Fahad Yaasiin oo arrintan farta kusoo goday in Rooble xitaa qayb uu ka yahay waxna uu ka ogyahay dadkii ka dambeeyey afduubkii dilka Ikraan Tahliil iyo qaraxii lagu dilay xildhibaan Aamina. Mahad Salaad ayaa waxa uu iska fogeeyey, waa Fahad Yaasiine, waxa uu iska fogeeyey inuusan isagu qayb ka ahayn kiiskii Ikraan Tahliil iyo dilkii xildhibaan Aamina, balse waxa uu sheegay in Rooble iyo tiimkiisa ay ka dambeeyeen arrintaasi, sida hadalka uu dhigay. Waraysiga Fahad Yaasiin ayaa waxa uu noqday mid folkaano siyaasadeed ka dhex qarxiyey nabad iyo noloshii hore iyo sidoo kale Damul Jadiid hadda cusub oo talada dalka la wareegtay. Waxaana hadda kala shaki xoogan uu ka dhex taagan yahay Villa Soomaaliya, xilli la leeyahay xitaa Maxamed Xuseen Rooble eedda ayuu qayb ku leeyahay, maadaama dhowr jeer warbaahinta uu ka sheegay inuu ogyahay wax badan uu ka yaqaano dadkii dilay Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamina, taas oo shaki weyn abuureysa bannaankan usoo saaraysa xogta Fahad Yaasiin ee ku aadan in dadkii dilay Ikraan Tahliil uu Rooble si weyn u garanayo. Dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ayaa markan waxay u muuqanaysaa inay gacanta u gashay cadow labaaf leh. Dowladnimada Soomaaliya oo dagaal weyn lagula jiray 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa hadda u muuqata inay gacanta u galayso cadow labaaf leh, kuwaas oo dowladnimada Soomaaliya ku shaqaysanaya. Midi waa dowladaha Afrikaanka ah oo saameyntooda gudaha Soomaaliya usoo kala ordaya, midna waa midda Carbeed ee gudaha Soomaaliya faragelintooda doonaya inay kusii xoogeystaan. Hase yeeshee dagaalka ugu weyn ee siyaasadeed wuxuu dhex marayaa Itoobiya iyo Masar oo ku loolamaya gacan ku-haynta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maadaama labada waddan ee ka dhexeysa xurgub siyaasadeed oo hoose iyo muranka biyaha buluuga ee Nile. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa ugu baaqay taliska nabad sugidda saraakiisha wadaniyiinta ee jooga in qarankooda ay difaacaan, xogaha qarankan aysan la wadaagin Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.